Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, iska warrama, seetiin, ma fiicantiin? Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhadhawaada idin leeyahay, meel kastoo adduunka ka joogtaanba soo dhawaada, soo dhawaada walaalahayga kheyrka jecel, maasha Allah. Soo dhadhawaada idin leeyahay, maqrib iyo maqsh, meel alla meesha adduunka joogtaanba soo dhawaada. Welcome ayaa idin leeyahay. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, qalbi idin jecel, walaal idin jecel. Kusoo dhawaada gacmo furan, weji furan, kusoo dhawaada intaba. Maasha Allah, tabaarakallah. Mar kastaba waxaan jecelnahay wixii markaas macquul ah in aan bulshada usoo bandhigno hadduu Alla idmo. Maanta waxaan idiin wadaa marka ma ahan walaahi war lagu farxo, ma ahan war fiican, waa wax laga qiiroodo, waa war qiso xanuun badan oo aada iyo aad xanuun u leh oo qof kastoo muslim ah taabanayso, qof kastoo baarna xale Soomaali ah xanuujinaysa qalbiga. Marka waxaan idinkugu soo bandhigaynaa, kuley waad arki doontiin sababaha usoo bandhigaynana, adinkaa fahmi doontiin. Kor dad waxaa layidhi waa wada indho. Marka horta aan isla dhigaysano walaashayna halkan joogto ayaan kasoo gudbinaynaa barnaamijkan oo qisadan macnaha ay ku dhacday. Marka insha Allah daawasho wacan, bal intaan idinkaga hordhicin hadduu Alla idmo.
Subxaan Allah, qisabaa qisa ayay kaa yaabisaa. Bal suurayso adigoo caawa caafimaad qab ku saaxday inaad ku waabaraysato adigoo waayey nimcada maqalka iyo nimcada aragga. Maxaad samayn lahayd? Yaad se u barooran lahayd? Halkeed se u dhaqaaqi lahayd?
Subxaan Allah.
Qisadani waxay ku dhacday Malyuun Uumi Gahayr. Waa gabadh Soomaaliyeed oo indhabeeshay islamarkaana dhagabeeshay. Waxay ka soo jeedaa qoys danyara oo nolol maalmeedku uu aada uga adag yahay. Waxay naga codsanaysaa, maadaama aynaan indhaheedii araggeedii dhakhtar iyo wadaatoona.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa ujeedaan waxa ay naga codsanayso amba walaashan baahideeda waad aragtaan, wax qarsoon ma ahan. Sadar muuqdaa layiri su-aal ka dhan. Waad ujeedaan qof caawada adigoo iska seexday oo subaxa kusoo toosay adoon meelna ku xanuuneynin ee caawada seexatay, haddana subaxii kusoo ku waabariisatay adoo indhihii Ilaahay kaa qaatay, nimcadii indhaha, adoo haddana dhegihii Ilaahay oo kaa qaatay. Horta nimcada Ilaahay way badan tahay ee qofka biniaadanka oo Ilaahay ku maneystay. Indhow Ilaahayna sii qaali ee aadan gadan karin, waxna aadan maaragta adigu aadan samaysan karin. Ilaahay dhagow ku siiye, afu ku siiye, lixdaad lixaado ku siiye, aqliyo ku siiye. Inta jirkaada kamida mid kamida eh ma heli kartid adigu. Ilaahay ayaa kugu maneystay oo ku siiyey, ka dambana ku yiri waa maaragtay waa ku kaas. Ilaahay ayaa ku dhammaystiray, soo ma? Alxamdulilah, iyadoo dhammaystiran ayay ifka timiday, intaasoo sano ku nooleeday cimriga aad aragtiin. Haddana ayadoo xala seexatay ayay waaga wuxuu ugu bariyey ayadoo indhihiina laga qaatay, nimcadii indhaha Ilaahay oo ka qaatay, dhegihiina sidoo kale uu Ilaahay ka qaatay. Subxaan Allah, waa qaracan, waa xanuun. Hadda Ilaahay elba asaa maaragtay ku siiyey, asaana haddana gartay inuu kaa qaato. Ilaahay unbaa marka haddana kuu soo celi kara nuurkaadii, Ilaahay unbaa dhigahaada kuu soo celi kara iyo maqalkaagii. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Laakiin anaga muslimka ah maxaa noogala baahan yahay? Waa waxaa nagula tusayaa waxaasoo dhan, waxaa noola tusayaa qofkaas intaas inaadan waxba awood annaga dhan aanan lahayn, oo caawa adoo seexata sidaas usoo wada u kici kartid, oo caawada adoo lugaha lixdaa lixaad ay taam aheeday adoo kala dhiman aad soo kici kartid. Marka sidaas darteeda waa inaan ku cimri qaadano oo aan ogaano lixdan lixaad een ku bururayno, een ku ordayno, een ku wax meel walba ku marayno inaana anaga lahayn ee Ilaahay uuna siiyey, waqtiguu rabna uu naga qaadan karo hadduu uu talagalo. Subxaan Allah, subxaan Allah aan leenahay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wax walbaba Ilaahay awoodiisa ayay ku dhacaan. Ilaahay ayaa maaragtay annaga dhanna abuuray, Ilaaha lixdan lixaadna siiyey. Marka waxaan u baahannahay inaan ayadana u duceyno ayay nooga baahan tahay. Lambarkeeda halkaas ku qoran yahay, duco ayay naga rabtaa. Waa dad danyar ah, waa cid danyar ah oo elba dabkaba say ku shitaan ay adkeeday, nolosha elba aada cariiri u ahayd saad maqlaysiinba. Haddana ay ugu darsantay inay indhahana beesho, dhegihina ay halmar beesho, isla halmar isla beesho dhegihii indhihiiba.
Waa labada shay ugu qaalisan ee aad waxna ku maqasho ood ku ogtaa waxaa dhacayo dhawaqa, waxna aad ku aragtood araggii waxa kuu soo socda aad arki kartid. Marka aan dhammaystirna qisada.
Soo celin karin Alla mooyaane. Waxay naga codsanaysaa inaynu u dhisno hoy ay ku nasasto islamarkaana ay ku degto, maadaama ay reer ehelkeeda ah dulsaar ay ku tahay muddo aada u fara badan. Waxay ummadda Islaamka in naxariisla ay ka codsanaysaa in loo dhiso guri si uu Alla inagana guri jannada inooga dhiso. Rasuulku isagoo sadaqada ka warramay waxa uu leeyahay: sadaqada qarsooni waxay addoonka ay ka difaacdaa islamarkaana ka ilaalisaa balaayada, gaadhi ku kala jari lahaa, cudur halisoo kugu dhici lahaa iyo wadnaha ku istaagi lahaa. Waxaad iskaga difaaci kartaa addoontaasood u naxariisato ood guriga u dhisto ama aad waxaad awoodi karayso kaga qayb qaadato samata bixinta lagu dhisayo gurigaas.
Waxay naga codsanaysaa oy u baahantaha marka ugu horeyso waa duco, in aan u duceyno sida Ilaahay ugu soo celiyo. Ilaahay bini aadanka macnaha ducadooda haddii dhowr qofood ay duceyso, qaar baa jira afkooda lala jiro oo maaragta ducadooda la aqbalo. Haddaan anagoo meel kastoo joogno u duceyno, ducadayna insha Allah waa la aqbali doonaa, Ilaahayna waa u soo celi doonaa indhaheedii iyo dhegaheeda intaba. Marka horta marka ugu horeyso waxa ay naga codsanayso waa dareemi karnaa, waa horta duco awalan iyo inaan gacan u fidino, gacan naxariis leh aan u fidino, maaragta qalbi naxariis leh aan kusoo dhaweyno oo aan Rabbi u barino si inaa Ilaahay anagana ouna masiibadan oo kale noogu keenin. Waayo waa masiibo, waa maaragtay waa wax ku dhacay ayada, ma ay dooranin ayadu. Adiguna inay Ilaahay nagu dhinac Ilaahay sharta socoto, mar walbaba sharaa adduunka wareegto. Dhibaatadana intay kaa maqan tahay walaalkaa ayay ku maqan tahay. Dhibaatadu meel cidlaa iskama dhacdo, sidaa unbay u warwareegtaa. Ka dambana hadday gurigan ka maqan tahay, gurigan kale ku dhacdaa. In Ilaahayna dhinac marsiiyo, anagana owlaadeyna nooga maaragtay badbaadiyo, ayadana Ilaahay u caafiyo, dhegaheeda u soo celiyo, indhaheeda u soo celiyo. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, ayaduna ay naga codsanaysaa, horta waa inaan u duceyno marka hore in Ilaahay u soo celiyo lixdeeda lixaad. Marka labaadna gacan naxariis leh waa inaan u fidino oo aan u naxariisano si Rabbi anagana noogu naxariisto, dhibaatada dhacaysana anagana dhinac marsiiyo, owlaadeen noogu badbaadiyo, baari nooga dhigo, anagana cimrigeena Ilaahay ugu dheereeyo, maaragtay qabrigeenana Ilaahay noogu nuurayo. Sideedaba ducada waxaad ogtihiin inay weel buuxsamogi weel ma dhexayso, makaa dhexoobayo weel, laakiin wuu ku barakoobaa. Aakhirana waxaada ayaad u xawilatay intaad nooshahay, waayo waxaan aad sadaqaysato waa adoo aakhiro u xawish, bangiga aakhiro oo ka wanaagsan kara adduunka ayay kuu dhacaysaa. Midda labaad, waxba maahan $10, 50, 30, 20, wax alla waxaa heli karto waxay u tahay iyada, waxbay u tahay. Quraansha aruurtaa lir bulac wajida. Aduu haddaa $5 soo dirto, heblo soo dirto, qof kale soo diro, waxbay u noqonaysaa iyada. Ha kala baqiilin, hana isdhihin intaan yaraa haysataa maadiga waxba uma tarayso. Maya, way u taraysaa insha Allah. Ula degdeg uguna shub bangigeeda, lambarkeeda meesha ugu qoran yahay waad ujeedaa. Marka insha Allah adoo weliba xaqiijinayo inay ayada tahay, maadaama ay badatay adduunyada, ay hadda kusoo bateen dad oo maaragtay dadka been ka sheego, amba ayadoo run ah dadku macnaha xanuunsan oo run ah waxoodii dad kala qaadanayaan. Marka waxaad xaqiijinaysaa teleefonka, walaal macaan, inuu qofka uu yahay uu kaa qabto oo magacaas iyo wixii macnaha aad xaqiijisatid ugu shuban ku maaragtay. Insha Allah intaasaan iskula dardaarmaynaa, nafteyda iyo naftaadaba aan kula dardaarmaa hadduu Alla idmo. Aan inta dhimana sii dhageysano. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay oo indhaheedii iyo dhegaheediiba usoo celsho. Haddana waxay naga codsanayso waa in guri loo dhiso, maadaama ay eelba meela maaragtay dad ehelkeeda familkeeda ay dulsaar ku ahayd. Aan sii dhegeysano inta dhiman insha Allah.
Indhaheeda uga qaaday oo maqalkeeda uga qaaday waa innaga inaynu ku cibro qaadano.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Ku shuri noqno nimcada aragga iyo nimcada maqalka.
Aad iyo aad. Walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Wixii mucaawanada aynu ugu hagaajino taleefankeeda iyo akoonka shaashadayda ka muuqda.
Waa kaa.
Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa haddaynu gurigaa u dhisno inuu Ilaahay bedel khayr qaba innagana jannada guri inooga dhiso maalin aanay waxba tarayn Maal iyo carruurtoona.
Waa run. Allahu akbar.
Sidaad wada arkaysaan, waa qudro Ilaahay, awoodda Ilaahay bayna tusaysaa. Qof indhala haddana dhagala oo xaaladda uu ku nool yahay inagu Ilaahay unbaa garanaya. Bal waxaan weydiin doonaa Malyuun walaasheed, markay gaajoonayso ama markay suuli rabto, sideed maxaad ku ogaataan?
Ilaahay qalbigeeda ayuu ka dhigay. Ilaahay qalbiga, indhihii qalbiga ayaa u nool, markaa qalbigeeda ayaa wanaagsan, markaa iyada ayaa garanaysa, marka anaguna waanu kaxaynaa.
Fariinta keliya ku wada hadashaan waxa weeye in gacmaheeda, allahuma salli calaa Maxamed, aad ka hadashaan.
Waxaanaanu ku nidhi, maxaad ugu jeceshahay ee maxaan ku idhahdaa adduunkan korkiisa intaad nooshahay? Waxay tidhi, waxaan jeclaan lahaa, bay tidhi, meelaan Ilaahay keligii ku caabudo. Waxay tidhi, Ilaahay baan jecelahay, diintiisaan jecelahay, ummadda muslimiintana waan jecelahay. Marka waxay tidhi, waxaan jeclaan lahaa meelaan Ilaahay ku caabudo oo aan leeyahay.
Subxaan Allah, waa maqlaysiin. Waxay tiri, waxaan adduunka u jeclahay. Maxaad jeclaan lahayd marka la yiri? Waxaan adduunka u jeclahay inaan helo meel aan Rabbigayga Raxmaanka ayaan jeclahay, Ilaahayga ii uunta ayaan jeclahay, meel hooy ah oo ii gooni ah oon ku caabudo ayaan jeclahay, maadaama aynan hooyna haysan oo ay dulsaar ku tahay familkeedii oo asigana ah famil aada iyo aada u danyar, famil wada danyar ay ahaayeen. Marka waxay tiri in meel la ii dhiso aan Rabbigay Raxmaanka ku caabudo. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahow, waxaan kaa baryaa, Rabbi Raxmaan, inaa indhaheeda usoo celisay dhagaheedii. Ilaahow Rabbi Raxmaan u naxariiso oo caafimaad si deg deg ah. Ilaahow anagana hanoo keeni dhibaatadaas. Ilaahow anagana naga qabo ayadana, Rabbi Raxmaano ka qabo, Rabbi, oo masaakiintaas aan awoodda lahayn, dhakhtar waxay ku tagtay waxay guri ku dhisatay intaba aan haysan. Aan isu naxariisano, walaalayaal, si Ilaahay noogu naxariisto Rabbi Raxmaanka. Aan isu naxariisano si aan bangiga aakhiro aan wax u dhigano. Waxaan kula dardaarmaa waa nafteyda iyo naftiinaba, insha Allah. Videoga hadduu idin soo gaaro, idinkuma badinaa hadalka intaan ka badan. Hadal badanaa layidhahaan ma buuxsho. Waxaan waxa loo baahan yahay waan ujeednaa. Soomaalina dhibaatadeeda iyo xanuunkii dadka ayaa batay. Ilaahay dowlad caadilah noo dhaliyo oo dadkan wuxuu qabato, waayo bini aadanka caadigaahi way kaa daalayaan. Marka waa aan isu naxariisano, Ilaahay ina noo wada naxariisto, insha Allah. Videoga u share gareeya hadduu idin soo gaaro, walaalahayga kheyrka qabo, ii share gareeya videoga, gabadhan si duca u hesho, waxna ay u hesho. Ha loo share gareeyo, meel kasta ugu share gareey, iimahaaga, WhatsAppkaaga, Facebookkaaga, si ay u hesho ummad u naxariisto, il naxariis leh iyo gacan naxariis leh u fidiso. Haddaad igu cusub tahana, waxaan kaa baryaa subscribe ii saar, like iyo comment qurux badan iiga soo bixi. Sidaa iyo waxaan isku ognaa. Haddaa hore ila joogtana, like iyo comment qurux badan iyo nasii share garay. Haddaa igu cusubtana, waa saan sheegayba, subscribe ii soo saar, insha Allah. Waxaan isaga tagnaaba waa khayr iyo maaragtay khayr badan, naxariis badan iyo nooli kulanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.